Nin mujaahido maalmihii adkaa nafta meel ku xidhay, cadowgii wax mira kii muquuniye. Nin mujaahido maalmihii adkaa nafta meel ku xidhay, cadowgii wax mira kii muquuniye. Madfacololayo maraha dhexgalay, guushana mulkiyey. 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 Haddii mawlaheen maantaba ku simay, wuxuu maagan yahay qarannimada mudan inuu meel marsho. Haddii mawlaheen maantaba ku simay, wuxuu maagan yahay qarannimada mudan inuu meel marsho. Ku ka midha dhashe uu mudan yahe Muuse u code, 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 code. Wuu mudan yahe Kulmiye u code. Haddii mawlaheen maantaba ku simay, wuxuu maagan yahay qarannimada mudan inuu meel marsho. Haddii mawlaheen maantaba ku simay, wuxuu maagan yahay qarannimada mudan inuu meel marsho. Uu ka midha dhashe uu mudan yahe Muuse u code, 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 code. Wuu mudan yahe Kulmiye u code. Kulmiya mar hore ula muujiyey, hayna maamule, aynu meel markii cod ku muujine. Kulmiya mar hore ula muujiyey, hayna maamule, aynu meel markii cod ku muujine. Mahurana dadko midoobataa dowlad muuqatiyo. Mahurana dadko midoobataa dowlad muuqatiyo. Mahurana dadko midoobataa dowlad muuqatiyo.
Aanan idinka filin, taasaana doonayaa. Walaalayaal, hooyooyin, kaadhkiinna mar labaad baan idinku celinayaa. Kaadhka inoo ilaaliya. Kaadhka wax badan baan ka ogahay oo lagu hayo. Waxaan rabaa inaad kaadhka inoo ilaalisaan. Kaadhka inaa inoo ilaalisaan baan doonayaa. Waxaan rabaa inaan Muuse Biixi iyo kursiga Somaliland u sarreeya kula xisaabtamo degmadayda Sheekh iyo codkeeda. Waxaan doonayaa wax badan oo inaga dhiman inaynu helno. Wax badan oo inaga dhiman inaynu hellaa baan doonayaa. Waxaan rabaa haweenka degmada Sheekh wax badan oo ka dhiman baan rabaa. Waxaan ku helayaa codkiinna oo ay siisaan.
Somaliland ha noolaato, Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto. Marka ugu horraysa, awalan waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Shiikh ee isu soo baxa ballaadhan ee cid waliba ay aragto ajiibay madaxdoodii degmada iyo madaxdoodii xisbiga. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Maanta waxaa muujiseen awooddiinnii, waxaa muujiseen cududiinnii, waxaa muujiseen inaan laydin hawaysan karin. Farriin cad baad dirteen. Nin kastoo idin quudarraynayey farriin cad baa u dirteen reer Shiikhow.
Amiindhaha maanta waa arkaysaanoo qoladeedii xisbiga Kulmiyaa loo soo horraysiiyey. Maayarka magaalada Sheikh waan u mahadnaqayaa. Ujeeddadu waxa weeye shaqadii aannu xisbiga u haynay qaybtii ugu muhiimsanayd ee ololaha ahayd ee kaambaynka ahayd inaannu maanta reer Shiikh ku wareejinno oo qof waliba uu kaambaynar noqdo oo qof waliba uu ololeeyo. Xilkaa ma naga guddoonteen? Xilkaa ma naga guddoonteen? Waxa weeyaan ilaa inta codka loogu ridayo kaambaynkaa naga guddooma. Waxaa inoo sharafa maanta in maalinta u dambaysana marwasaaraha Cabdulaahi Cabsiiye Somaliland oo dhan Shiikha ay uga soo hilowday. Arrinkaas ma wax yarbaa? Ilaahay ha idin ciseeyo.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Kulmiye ha guulaysto. Maanta waa maalinteennii lixaad ololaha. Waxaa inoo hadhay maalintaa maalinteeda waa maalintii lagu ridayey. Markaa waxaa idinkula ballamayaa inaad kaadharka inoo ilaalisaan oo maalintaa aad ku hubsataan, ma garanaysaa, in sanduuqa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Seelici. Waxa weeyaan qolada mucaaridku waxay ku ololeeyaan isbeddel baanu wadnaa. Isbeddelkay sheegayaan ee ay wadaan waxa weeyaan nimankii inqilaabku ka fashilay ee aad wada garanaysaan ee Xirsi hoggaaminayay. Waarma nimankaasaa niman isbeddel wadaa? Waar ninka kale la eriyey ee maalinta waxa weeyaan inay isdhegaystaan markay dowladda ku shaqaynayeen gudbaddoodii iyo markay iminka mucaaradka yihiin inay isdhegaystaan ayaa qurux badan oo dadka waxay u sheegayaan ay kala fadhi.
Mudanayaal iyo marmooyinba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Marka labaadna waxaan idinka mahadnaqayaa maanta oo maalintii lixaad inoo ah sida ololiheennu maalinba maalinta ka dambaysa inuu sii bato mooyaane aanu marnaba hoos u dhacaynin. Waxaan uga mahadnaqayaa gaar ahaan haweenka. Waxaan leeyahay noolaada haweenka xisbiga Kulmiye, haweenka xisbiga Kulmiye ee reer Sheekh ha noolaadaan, haweenku ha noolaadaan, hablaha iyagu ha noolaadaan. Odayaasha iyo inamada dhallinyarada aqoonyahanka iyagana la socdana waxaan aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan idiin sheegayaa maanta maalin baa inooga hadhay ololihii oo maalinta Khamiista ayaa haddii Alla yidhaahdo ay noqon doontaa. Ololahaas waxaa inoogu dhex jiraa oo natiijadiisu noqonaysaa bisha 13-keeda inaynu codka ku hubsanno aynu ku dooranayno xisbiga Kulmiye, gaar ahaan labada musharax Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna xisbiga Kulmiye. Waxaase inooga horraysa oon idiin sheegayaa oo weli aanan idiin sheegin xisbiga Kulmiye iyo musharaxiisu inuu saddex goor iminka guulaystay doorashada ka hor.
Waxaa lagu tartamay dood loo qabtay madaxweynayaasha musharaxiinta ah ee saddexda ah oo ay ka hadlayeen, mid walba laga waraysanayey wuxuu waddanka u qaban doono iyo siduu ku maamuli doono waddanka. Waxa guushaa wankii galay oo ku guulaystay xisbiga Kulmiye oo uu ku matelayo musharaxiisa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa habeenkii labaad.
Allahu akbar. Xusbiyada beretamayaa way kala astaysan yihiin. Wuxuu xusbiga Kulmiye ku caanbaxay dadka intiisa kariimkaa, inta sharafta leh, inta cilmiga leh, inta haldheerida wadata inay ku soo biirto. Xusbiga la yidhaaho Waddani waxaa ku biiray xashiishal aadamigii, waxaa ku biiray dadkii la nacay, waxaa ku biiray dadkii siyaasadda ka dhacay. Waxay miciinsadeen bedelu. Bedelu waa maxay? Waa afkii isbiirtoola. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa la miciinsanayaa kalsooni, waxaa la miciinsanayaa waxqabad, waxaa la miciinsanayaa hal adayg. Muuse Biixi wuxuu wanka u galay geesinnimo, halkarnimo, hawlwadnimo, daacadnimo.
Cududiinna aa muujiseen ee aad saaka soo muujiseen, aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Waxaan leenahay ninkii hadlayaaba ha ku quusto. Qolada Waddani wayna abaarto, waxay tahay beddeluu. Innaguna saaka waxaanu leenahay Waddani fashiluu, fashiluu. Waddani way fashilantay, ololii way ku fashilantay, fashiluu baynu leenahay. Waxay noo ballana maalin bay noo hadhay. Maalintaa markaynu dhammaysano, haddii Ilaahay ka dhigo, codkeenna aan ku hubsanno sida aynu cududdeenna u muujinnay, kaadhkana aan ugu hubsanno. Sidaasaa reer Sheekhow inoo.
Marka hore waa salaamantihiin dhallinyaro, odayaasha, dumarka. Waaba anuga ii hagaaj.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Sheekhow. Annaga wayna farxad gelisay runtii, iyada diilo iyo farxad aan la koobi karin iyo guushii xisbiga Kulmiye ayaa noo muuqata. Haddaba waxaa ii farxada maanta dhallinyaradii reer Sheekh ee weliba reer Dariiqo oo aannu ka soo jeedno, oo ah meesha Musabiixi uu ka soo jeedo, inay ii yimaadaan. Waxaan dhallinyaradooda ku soo dhowaynayaa marka hore salaanka iyo laba ka laxiiba, kalsooni, kalgacal badan iyo salaan kulmiyeysan. Waxaan reer Sheekhow idiin sheegayaa, wuxuu yidhi ninkii geela waraabin jiray wuxuu ku heesi jiray: haddaan ceelkiiyo ciiddii engegin, walleeco samay doorkan canabay waad cabbaysaa Kulmiya doorka.
Dhammaan shacab weynaha reer Kulmiye, soo dhoweynta iyo qiimaha ballaaran aad nagu soo dhowayseen aad baan idinka mahad celinaynaa. Annagoo ah ururka Midnimo ee dariiqada, weliba matala xisbiga Waddani, waxaannu miyirka iyo maankayaga markaannu eegnay waxyaabo badan iyo cabasho badan oo aan in badan hore aan uga hadallay oo aan u fiirsannay oo aan u dulqaadannay, dulqaadkaygana uu naga dhammaaday, waxaannu go'aansannay inaannu ku biirno xisbiga xaakamka ummaddu u siman tahay ee sinaanta iyo caddaaladda leh ee xisbiga Kulmiye. Su'aalaha ugu badanee koley la isweydiin doono, wax kasta sabab baa keena, sababahana u kalifay inaan soo digarogno.
Degmada oo salliga nebiga inoo qaadi doona Colaad Cali.
اللهم صل على محمد وآله. الشرع شرع أحمد ودين ما بدا به. الله صل على محمد.
جمال المصطفى كبدر في كماله. اللهم محمد تمام على اللامعون لم ترى جسمانه. اللهم صل محمد. ثم المحب عاشق بالرؤية حبيبه. اللهم صل محمد. جليل جاء بالهدى دعانا في منهاته. اللهم صل محمد. على ما عسى علمته بوراك حزبه. اللهم صل محمد. خيار خلق أحمد ختام الأنبياء. اللهم صل محمد. اللهم صل على
Hore salaamayaa maalintan maalintii ka horraysay aynu soo baxnay. Waxaan tegey magaalada Go'da Yar iyo waxaan tegey iyo Girni. Dadkii sida quruxda badan le iyo sharafta noogu soo dhoweeyay aad baan u salaamayaa. Reer Girni waan salaamayaa, reer Go'da Yar waan salaamayaa. Dhammaanteen waxaan leenahay waynu guulaysanaynaa insha Allah bismillahi alkariim. Waxaynu leenahay Muuse Biixi ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto. Guushana Ilaahay haynala qabto, isagaa casiisa. Ilaahay guusha hayna siiyo. Guushu waxaynu ordaynaa waa guula, guusha Ilaahayna siiyo. Waxaa mar walba laydinku soo celcelinayaa kaadhadhka. Qof kastoo inaga mida waxaan idinku leeyahay, waar irsaaqadda Ilaahay baa bixiya. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan mustaqbal. Hortay ma dareensan tihiin kaadhka idinku aa gacantiinna ku haysataan inuu mustaqbalkiinna yahay? Haddaanadin xitaa xisbiga ugu codayn inuu mustaqbalkiinna yahay, ma og tihiin? Inta laydinka qaada baa laydinka xoqaya serial numberka, dabeedna mustaqbal dambe yeelan maysaane, taa ogaada. War waxaan idin leeyahay, war kaadharhkiinna xejiya, kaadharhka inoo xejiya oo kaadharhka aynu haysanno. Halkan maxaynu subax walba u soo baxnaa? Yaynu u soo baxnaa inuu guulaysto.
Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto. Musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Idinkuna guulaysta. Waxaan halkan uga mahad celinayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Shiikh ee ku muujinayay taageeradooda laxaad kale ee ay u hayaan musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo gashay maalintii lixaad. Aad iyo taageeradaa u haysaan iyo cadceedda aad taagantihiin aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Hadal nin badiyey muu dhammayn, nin yareeyeyna kamuu tegin. Hadal badan guddoomiyaha marka horeba ugama idin baran. Waxaan halkan ka odhanayaa in yar oo farriinah oo la yidhaaho ku socota cidday qusayso. Farriintaasi waxay ku socotaa musharaxa xisbiga Waddani ee Ciro oo kelmadihiisii ahaa beddeluu aan uga jawaabayo. Waxaan leeyahay baleeg waxaad qabahan intuu weedha yidhi sidii waxara lumay dubu maray waddada. Mar labaad baan idinku celinayaa. Waxaan leeyahay waxaan leeyahay baleeg.
Koowaad maaha, waa qaybta labaad. Dhinacna u dhaafi mayno insha Allah. Ballanteennu waa sidaa iyo kaadhadhkeena inaan ilaashano. Bye bye.
Waan idin salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu nahay qurbajoogtii u dhalatay gobolka Saaxil. Waxaannu runtii ka nimi masaafadaadu dheer oo waddamada Yurub iyo Ameerika iyo maaragtay Kanadaba. Runtii waxaannu ahayn ilaa 33 ama 40 ku dhowaad qurbajooga. Waxaannu shalay ka soo baxnay magaalada Hargeysa, maadaama aynu maanta u lahayn inaynu kaambeynkeenii maalinta Isniinta, saasaannu u nimi. Xalay waxaannu u hoynay Berbera annagoo ah ilaa 24 xubnood. Waxaannu runtii saaka ka qayb galnay oo nalagu soo dhowey magaalada Berbera, oo aanu runtii Kala qayb galnay xafladdii halkaa ee xisbiga Kulmiye. Runtii laba guruub baanu isu qaybinay. Guruub imika halkan aanu ku maraynaa oo aanu soo gaadhnay gabagabadii xafladda ee Sheekh, qolana waxay ku noqdeen Abdaal.
Banaanbaxa ay ahayd taageerada xusbigeenna qaaliga ah ee Muuse Biixi Cabdi aynu ugu talagallay. Maasha Allah, tabaarakallah, sida quruxda badana u soo baxdeen waan idinka mahad celinaynaa. Marka hore annagoo idinka soo habsaanay oo Berbere ka qayb gallay saaka subaxnimadii, xalayna Hargeysa ka soo baxnay, qurba joogna ah, una yimi observerska, maxay hayday, doorashooyinka, qayb weyna ka qaadan doonaa insha Allah biidnillah haddii Alla ka dhigo. Rajaynayna guul inaynu maxay hayday gaadhno haddaynu xusbiga Kulmiye, gaar ahaan aynu saarayno musharaxeenna Muuse Biixi Cabdi ee qaaligaynagu ahee mujaahidka ah. Mujaahidka guul baynu u rajaynaynaa haddaynu nahay dadka reer Sheekh. Intayadaniba horta qurbajooggan maanta halkan yimi waxaanu nahay reer Sheekh. Haddaanu nahay dadka reer Sheekha qurbajoogga ah, waxaanu doonaynaa inaynu farteenna maanta Muuse Biixi ugu hiilinno oo kursiga ku saarro. Gaar ahaan cod baa laynaga doonayaa. Sahre Cabdulaahi Cabsiye xalay baanu kala nimi, cod bay maanta doonaysaa Sheekh, wiigga dambena way imanaysaa. Markaa codkeenna waa inaynu Sahre ku taageerro, miyaanay hayn? Sahre waa gobol.
TV-gaani badan ka daawanayay anoo qurbaha jooga. Dadweynaha reer Sheekh, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin, hablaha iyo inamada iyo odayaasha iyo islaamaha iyo dhallinyarada iyo carruuraha Kulmiyaba, aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, Muuse isagoo 20 jir ah ayuu dalkan u hiiliyey. Dalkan isagoo korneela oo garbuu casiyaroo duuliya ah ayuu dalkan u hiiliyey, uu dagaalamay. Maanta idinka cod far baa ugu hiilinaysa, wax kale maaha, waa cod. Isna dhiig buu idinku hiiliyey. Hadda qiyaasta ayaga waa wax weyn oo cajiiba inaad idinku maanta fudud inaad cod ugu hiilis, codkiisa ugu hiilisaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya anugu.
Dhidhiye bulshada dhaqankeeda iyo dhegteeda hagaajiye, wanaagga u dhowrayo. Geesiga dhalan dhoolaye, dhulkiisa u hegane, inuu cadow soo dhaciyo dhibaatada dhibaatada diidayo. Geesiga dhalan dhoolaye, dhulkiisa u hegane, inuu cadow soo dhaciyo dhibaatada dhibaatada diidayo. Dhammaanba dadweynaye waxay ku dhawaaqayaan siyaasiga dhataye, waddanka dhiigga u shube.